Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta aan idiin horumariyey qiimaha badan leh. Waxay noo sii socotaa xiisadeenii toddobaad ee QuickBooka. QuickBook wuxuu ka mid yahay one of the best softwareska aadka ay u isticmaalaan kambaniyada iyo shirkaduhuba isticmaalaan. That's why baan u choose gareynay ama u dooranay programkan. Runtii waxaan rajeynaya in ardaydiina aad iyo aad uga soo faa'iidaysteen toddobada lixda casharo hore. Lixda casharo hore way isku xidhan yihiin almost. Marka arday kastaaba waa inuu dhegeysto oo ka baarandego. Wixii su-aalaha jirana, insha Allah, si common ay iga soo jawaabi doontaan, iisoo weydiin doontaan. Maanta caawa waxaan qaadan doonaa xiisadeenii toddobaad ee QuickBooka. Xalay waxaan soo dhiganay how to record sales on cash, sida loo record gareynayo ama loo diiwaangelinayo QuickBooka dhexdiisa markaad sameynayso sales. Salesku saddex qaab u dhacaya: in cash wax lagaga iibsado, inaad deyn wax ku iibiso, at the same time inaad lacagna qabato, ina deyn ku iibso at the same time. Saddexdaas waa saddex scenario dhici kara. Xalay waxaan soo qaadanay sida cash lagu iibiyo. Caawana waxaan baran doonaa sida loogu iibiyo credit. Horaan u sheegno sababta aynu kala qaad qaadana maxay yihiin, maadaama wada xidhiidhaanba. Si aanu u dheeraan videogu 5 minute, 8 minute, maybe 10 minute inuu gaadhaba dooni maayo. Marka sababtaasaan usoo koobay. Waxaan tegaynaa customers meesha la dhahan, ku dhufananaa click. Kadibna waxaan kusii dhufananaa halka ku taala create invoices. Waxaan abuuranaa waa qaansheeg ama waa deyn baan bixinaynaa. Alaabteeni baan deyn ku iibinaynaa, naqad kuma iibinayno. Waxaad dooranaysaa customerska aad doonaysa inaad alaabta ka iibiso. Already the customerskaasina waa cidaad taqaan. Cidaad aqoonba dee alaabtaada ma amaahinaysidba. Already waxaad alaabtaada amaahinaysaba waa taqaanaa, waa customers aad aqoon u leedahay weeye. And the enter the information. Marka dambe waxaad gelinaysaa macluumaadkii customerska, oo waxaa ka mid ah wixii aad ka iibisay, inta uu qaatay deyntiisii iyo waxyaabahaas iyo invoiceskiisii iyo numberkii iyo waxaasoo dhan baad ku qoraysaa, insha Allah. Marka dhinaca practicalka aan tagno. Practicalka wax lagu fahmaa. Let's go into the practical. Companygeeni baa inoo soo furan, Stars Trading Company. Waxaan tegaynaa sidaan wada naqaanaa click customers. Click waxaad kusii dhufanaysaa create invoices ama Control plus J. Halkan saad aragtaan daaqadana kusoo baxaysa waa invoice weeye, waa qaansheeg. Waxaa weeye waa tan deynta ku bixinano. Customerski baan soo dooranaa, maadaama aan nidhi xalay toole markaan cash ku iibinanay customerska inaad taqaano iyo inaad aqoon muhiim kuma ah, waayo qof kastoo meerada wax ka iibsada dee inaad diiwaan gelisa maaha ee lacagtiina qadba kugu siiyey. Laakiin kanaad wax amaahinayso waa qof aad taqaan weeye. Cidaad aqoon deyn ma siinaysid. Ka ishaa soo furo. Waxaan ka soo qaadnaa inaan inantaaba amaahinay, Asma Siciid Sulub weeye. Datekan amaahinay waa maybe intaa kasoo qaad 24-ka bishii sideed 2022. Invoicekina waa invoice numberkan waxaan ku qoraynaa 001, invoicekii weeye. Halkan waxaan ka dooranaynaa, waxaan sheegaynaa inta horta itemkii soo doorano. Waxaan ka iibinaynaa alaabtan ka iibinay. Furshaanta waa inaga dhaaf furshaanta. De furshaan baa inoo diiwaan gashan, saddexda furashaa: fresh laba nafar, fresh nafar iyo fresh nafar iyo bara. Waxaan ka iibinaynaa freshka nafar kaba dheh. Imise xabo? Maybe laba xababa dheh ayaan ka iibinaynaa. Midkiiba $25 yahay, isugu kaa dhufanayaa, waa inay noqoto $50. Waa intaa weeye, waana qaanshaagtaa weeye. Waxaan dhahaynaa save and new. Waxaan doonayaa macmiil kalena inaan wax amaahiyo. Ishii soo furo. Waxaad tagtaa Axmed Cabdullaahi Cabdi Oday oo ka mid ah ardaydiina ayaan kasoo qaadanay. Maxaan amaahinaynaa isagana? Invoicekiisa isagaa si automatic u qoraya. Hal firaashuu naga iibsaday oo firaashka nafarkaaba dheh, oo midkiiba $25 yahay. Halkan waa warqad customerka aad u qorayso sidii si xalo kale ah. Muhiim bay noogu tahay inaan kuu adeegno ama kuu shaqeyno. Save and close inoo soo dheh. Markaa bal alaab baan deyn ku iibin, soo maaha?
Waxaan reportkeeni wayna tagno, waa inaan account receivable helno. Account receivable waxa weeye marka aad alaabtaadii deyn ku iibiso, lacag cash kumay soo gelin, account receivable baa kuu maqan. Marka account receivable waa inaan ka eegno balance sheetkeena. Reportkan tegaynaa, waxaan ka tegaynaa meesha ku taala company and financial, waxaan kasii tegaynaa balance sheet, balance sheet standard. Xagga assetkeena maxaad aragtaa? Account receivable baa inoo soo baxay. Account receivable-kaasi muxuu yahay? Waa imisa? Waxa weeye 75. Halku ka yimi inoo sheego. Waatan wuxuu ka yimi baa lagu yidhi, waa invoice weeye, qaanshaag asmada waxaad amaysay, sales waxbaad ka iibisay, waxaad ka iibisay $50 ah. Axmed Cabdilaahi Cabdina waa invoice buu ku qaatay alaabtaas oo waxaad iibisay oo invoice oo 25 suge 75. Lacagta inaga maqan deyntaas weeye. Cidda ku maqan tahay waa Axmed iyo Asma Siciid Sulub. Tan inventorygeennina eegnana, at the same time saasun buu inoo sheegaysaa. Waxay dhahaysaa alaabta inaga baxday. Inventorygeena haddaan ka eegno, reportka la tegayaa, inventory tegaynaa, inventory valuation summary. Furshaanteena waa inay wax naga baxeen. Halkan waxaad aragtaa furshaanta nafarka. Waxaan iibinay horta furshaan nafar soo maa? Halkaas eegana. Halkan maxaad ku aragtaa? Invoices, laba midh oo aan ka iibinay Asmo Siciid Sulub iyo hal xabo oo aan ka iibinay Axmed Cabdilaahi Cabdi. Aan fallaadha ballaadhiyo Axmed Cabdilaahi Cabdi. Marka totalka inoogu hadhay alaabta inoo taala furshaanta waa 17. Furshaanta nafarada ah marka hore 20 baa inoo yeelay, laba aan ka iibinay inantaa iyo mid aan ka iibinay inankaa. Saddex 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 marka laga jaro 20, 17 baa hadha. 17-kii oo halka inoo yaalaan. Marka inventorygeena saas uga go'aysaa oo halkaasaad ka eegaysaa inventorygaaga wax iska dhimeen maadaama alaabtii aad iibisay. Almost casharkaan caawa qaadanana waa casharkaa yare aadka fudud leh. Saasaa loo sameeyaa markaad deyn wax ku iibinayso. Insha Allah practical gareeya, practice gareeya. Aad baan idin salaamayaa, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.